Kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Jimca, 30-ka bisha Juun sanadka 2023. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah sirdoonka Israa'iil oo sheegtay inay howlgal qarsoodiyaha ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, ciidamada Wagner oo la sheegay inay saldhig military ka samaysanayaan dalka Belarus, xiisadda dhanka ciidanka ee u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan oo mar kale cirka isku shareertay, Ukraine oo lagu eedeeyey inay isticmaashay miinooyinka ka mamnuuca dagaalka in loo isticmaalo, Trump oo dhabarka xijiyey Putin oo ay isku fiicnaayeen, Al-Shabaab oo la wareegay deegaan ka mida deegaanadii horey looga qabsaday, rabshadihii magaalada Baris oo xoogaystay islamarkaasna ku fiday waddamo kale. Qodobada ciyaaraha ee barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Luis Enrique oo lagu wado in loo magacaabo tababaraha kooxda PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa sirdoonka Israa'iil ayaa sheegtay inay howlgal qarsoodiya ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Israa'iil ayaa sheegatay in howlgalkan Musaad ay fulisay lagu soo qabtay hogaamiyaha looga shakisan yahay inuu maleegayey shirqool lagu weeraray ganacsatada Israa'iil ee ku sugan jasiiradda Khubrus, laguna fashiliyey weerarkaasi. Howlgal gaar ah oo ay ciidamada Musaad ka fuliyeen dalka Iiraan waxay ku soo qabteen madaxii howlgalkaasi, kaasi oo baaritaan lagu sameeyey, waxaana uu bixiyey qiraal faahfaahsan, taasi oo keentay in lasoo bandhigo lana burburiyo unugii lagu tilmaamay argagixisada ee ka dambeeyey weerarkii Qubrus, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Hay-adda Israa'iil ayaa tuhumanaha ku sheegtay Yuusuf Shahbazi Abazalahi, waxaana ay sheegtay inuu awaamiir faahfaahsan iyo hubba ka helay saraakiisha sarsare ee ilaalada kacaanka Iiraan si uu u fuliyo weerarka. Waan beegsan doonnaa cid kasta oo argagixisnimada ka dhan ah Yuhuudda iyo Israa'iiliyiinta adduunka oo dhan abaabula, oo ay ku jirto Iiraan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Musaad oo soo xiganayay sarkaal sare oo magaciisa aan la xusin. Sheegashada Israa'iil ayaan si dhaqsi ah loo xaqiijin karin, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay Iiraan ama jasiiradda Khubrus. Muddooyinkan Israa'iil waxay sare u qaadaysay weerarada ay la beegsanayso xarumaha nukliyeerka iyo saynisyahanada ku sugan gudaha Iiraan, iyagoo ka qarinaya Maraykanka falalkaasi qarsoon, sida lagu sheegay warbixin hore oo ay baahiyeen warbaahinta waddanka Maraykanka. Xagaagii lasoo dhaafay, tiro saraakiil iyo saynisyahano Iiraaniyina ayaa lagu dilay dalka Iiraan, waxaana ka mid ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka ee Qudus, kaasi oo maalin cad lagu dilay magaalada Teheraan. Rabshadihii ka socday dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis ee caasimadda ah, ayaa galay habeenkii saddexaad, iyadoo rabshaduhuna ay sii xoogaysteen, waxaana rabshadahaasi ay ku fideen waddamo kale. Dadka bannaanbaxaya ayaa cagta mariyey dukaamo iyo goobo ganacsi, waxaana sidoo kale dab ay qabadsiiyeen gawaari aad u badan, inkastoo booliis tiradooda lagu sheegay 40,000 la dhigay guud ahaan dalka Faransiiska. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay dad ka badan 600 oo qofa, waxaana lagu soo warramayaa in xalay oo keliya 167 qof xabsiga loo taxaabay. Taasina waxaa la sheegay inaysan xaaladda dejin oo ay uga sii dartay. Qulqulatooyinkan ayaa bilowday Talaadadii kadib markii booliisku ay toogteen wiil yar oo 17 jir ah, kaasi oo asal ahaan ka soo jeeda Algeria iyo Morocco. Nihal M ayaa lagu soo warramayaa inay booliiska toogteen kadib markii uu diiday inuu joojiyo baabuurkii uu watay, sida booliiska ay sheegayaan. Askarigii dilay Naahil ayaa raaligelin siiyey qoyskiisa, waxaase askarigan lagu soo ogay dacwad, iyadoo qareenkiisa uu sheegay inuu ka niyad jabsan yahay go'aankaasi. Naahil hooyadiis oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inaanay cambaaraynayn booliiska oo idil, balse hal shaqsi oo ka mid a booliiska uu dilay wiilkeeda. Dhinaca kale, rabshadaha Faransiiska ka aloosan ayaa u tillaabay dalka deriska ay yihiin ee Belgium, waxaana lagu soo warramayaa in magaalada Brussels ay ka dhaceen bannaanbaxyo waaweyn, waxaana halkaasi lagu gubay dhowr gaari ka hor intii aanu booliisku soo faragelin xaaladda, islamarkaasna aanay xirxirin qaar ka mid ah dibadbaxayaasha. Iminkana Shiinaha iyo Taiwan. Xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan ayaa lagu soo warramayaa inay kasii dartay kadib markii Taiwan ay sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay 11 diyaaradaha dagaalka oo Shiinuhu uu leeyahay ay ka soo gudbeen khadka aan rasmiga ahayn ee u dhexeeya jasiiradda Taiwan iyo dalweynaha Shiinaha, taasi oo qayb ka ah cadaadiska militari ee Beijing ay saarayso jasiiradda Taiwan. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ayaa lagu sheegay in guud ahaan marka la isku daro diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee ka soo gudbay xadka Shiinaha ay gaarayaan ilaa iyo 30, waxaana la sheegay in 24 diyaaradaha dagaalka oo Shiinuhu uu leeyahay, oo ay ka mid yihiin kuwa gantaalaha xabaara, lagu arkay agagaarka Taiwan. Sidoo kalena waxaa la arkay shan markab oo ah kuwa dagaalka, kuwaasi oo qayb ka ahaa howlgal lagu macneeyey oo diyaargarow dagaal oo Shiinuhu uu wado. Taiwan ayaa halkaasi u dirtay diyaarado iyo maraakiib si ay uga digto dhaqdhaqaaqa Shiinaha. Waxaa kaloo heegan la geliyey nidaamka gantaalada. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee Taiwan ayaa warbaahinta u sheegay in dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee Jimcihii ay u badan tahay falcelin ku aadan booqashada Taipei ay ku tageen wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga adeega hubka ee aqalkaasi, Mike Rogers. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay inuu qorshaynayo inuu Taiwan ka iibiyo hub iyo rasaas qiimahooda u gaarayo 440 milyan oo dollar. Tani waxaa lagu macneeyey dadaalada ugu dambeeya ee lagu xoojinayo difaaca jasiiradda iskeed isku maamusha ee Taiwan. Heshiiskan ayaa ka yar kuwii hore ee Maraykanka hubka uga iibin jiray Taiwan, waxaase uu ku soo aadayaa iyadoo Maraykanka iyo Shiinuhu ay bilaabeen dhowaan inay si taxadar leh u xasiliyaan xiriirkooda qallafsan. Muuqaalo lagu qaaday dhanka dayax gacmeedka ayaa muujinaya in saldhigga ciidan laga samaynayo maalmihii lasoo dhaafay koonfurta galbeed ee magaalada Minsk ee caasimadda dalka Belarus, kaas oo la aaminsan yahay inay halkaasi ka dhisanayaan ciidamada Wagner oo dhowaan kacdoon ka sameeyey dalka Ruushka. Warbaahinta Ruushka ayaa baahisay in hogaamiyaha ciidanka Wagner, Yevgeny Prigozhin, uu tegay Belarus Talaadadii, ayna dhici karto inuu saldhig ciidan ka samaysanayo meel u dhow magaalada Asipovichy oo qiyaastii 90 kilomitir u jirta magaalada Minski. Muuqaaladan oo uu qaaday dayax gacmeedka Sentinel 2 ee hay-adda hawada sare ee Yurub ayaa muujinaya dhismaha safaf dhismo oo teedsan oo laga samaynayo tuulada Tisel, iyadoo goobtaasi ay ahayd meel eber ah 14kii bisha Juun. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko, oo ay xulafo yihiin madaxweyne Putin, ayaa ku casuumay ciidamada Wagner inay yimaadaan dalkiisa oo ay ka samaystaan saldhig, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii lagu dhammaynayey gadoodkii ay sameeyeen ciidamada Wagner Sabtidii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa farta ku fiiqay in dagaalyahanada Wagner ay xor u yihiin oo ay u guuri karaan Belarus ama ay ku biiri karaan militariga Ruushka amase ay guryahooda iyo qoysaskooda ku biiri karaan. Waxaana uu sheegay in gadoodka dalka la geliyey uu ahaa mid dagaal sokeeye dhalin karay. Prigozhin ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu tibaaxay in kacdoonkaasi uu ku dalbanayay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka militari oo uu ku eedeeyey guuldarrooyinka dagaalka Ukraine iyo inuu ka hortago burburinta ciidankiisa kadib markii lagu amray inuu ku wareejiyo maamulkooda wasaaradda gaashaandhigga. Goor dhoweyto, warar laga helay warbaahinta waddanka Ruushka ayaa sheegaya in la arkay Prigozhin oo ku sugan magaalada Petersburg, waxaana la aaminsan yahay in halkaasi uu ka qaadanayo alaabtiisii bacdama halkaasi uu ku leeyahay guri iyo xafiisyo. Warar aan la hubin ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Putin Prigozhin uu qabtay in ilaa iyo 1da bisha Juulaay ee foodo inagu soo haysa oo ah maalinimada beriya uu kaga gurto qalabkiisa dalka Ruushka una aado dalka Belarusa. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay heshay caddaymo cusub oo muujinaya in ciidamada Ukraine ay si aan kala sooc lahayn u isticmaaleen miinooyinka dhulka lagu aaso ee la mamnuucay in la adeegsado, iyadoo u adeegsatay ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday dalka Ukraine sanadkii ina wadaartay ee 2022. Kooxdu Waxay ugu baaqday dowladda Ukraine inay raacdo ballanqaadyadii la sameeyey horraantii bishan ee ahaa inaan la isticmaalin hubkaasi, lana baaro isticmaalkooda la tuhunsan yahay iyo in lala xisaabtamo kuwa mas'uulka ka ah isticmaalka miinooyinkaasi. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, oo ay saaxiibo ahaayeen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, ayaa waxa uu sheegay in Putin uu xoogaa daciifay kadib kacdoonkii ciidan ee dhowaan dhacay, haatanna la joogo xilligii Washington ay isku dayi lahayd inay dhexdhexaadiso oo heshiis nabadeed laga dhex sameeyo Ruushka iyo Ukraine. "Waxaan rabnaa in dadku ay joojiyaan dhimashada ka dhalanaysa dagaalkan foosha xun," ayuu yidhi Trump oo warbaahinta la hadlayey. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in ay la wareegeen mid ka mid ah deegaanadii dhowaan laga qabsaday oo ku yaal gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa, sida aynoo xaqiijinayaan ilowareed kala duwan, waxaa saakay gacanta ku dhigay xoogaga Al-Shabaab. Deegaankan ayaa lagu soo warramayaa in horey Al-Shabaab looga saaray, waxaana ku sugnaa ciidamo macawisley ah iyo kuwa dowladda federaalka iskugu jira oo aan badnayn. Waxaa la sheegay in halkaasi ciidankaasi ay ka baxeen kadib markii ay ka war heleen in Al-Shabaab ay deegaankaasi ku soo qaadayso weerar. Iska horimaad aan xoogganayn ayaa goobtaasi ka dhacay, waxaana Al-Shabaab ay ku sheegteen bayaan ay soo saareen inay ku qabsadeen Daarunimca dagaal halkaasi ka dhacay. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay gubeen ceelkii biyaha, masaajidkii iyo weliba guryo la sheegay inay lahaayeen ciidamada macawisleyda. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo deegaankan uu hoos tago oo ku aadan qabsashada deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isla wararka Soomaaliya, ciidamada Haramacad ee booliiska Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in gobolka Shabeellaha Hoose howlgal ay ka fuliyeen ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in howlgalkaasi lagu doonaya in lagu baacsado, sida hadalka loogu yidhi warbaahinta, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku dhuumaalaysanayay. Iminkana wararkii cayaaraha. Tababarihii hore ee kooxda Barcelona iyo qaranka Spain Luis Enrique ayaa la filayaa in loo magacaabo tababaraha kooxda PSG ee Faransiiska. Heshiis 2 sano ah ayaa la filayaa in la siiyo ninkan u dhashay dalka Spain, waxaana la sheegay in uu bedeli doono Christophe Galtier oo isagu horey u hayay xilka tababaranimada ee kooxda PSG. Dhinaca kale, tababare Christophe iyo wiil uu dhalay ayaa waxaa la sheegay in booliiska waddanka Faransiisku ay xireen oo su'aalo la weydiinayo arrin la xiriirta fal cunsurinimo ah oo ka dhacay muddadii xilka tababaranimada kooxda Nice ee Faransiiska ka dhisan uu hayay. Ma jiro wax faahfaahin ah oo amuurtaasi ku aadan oo soo baxaya haatan, hayeeshee waxaa la sheegay in booliisku baaritaankooda ay samaynayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.